Toddobaadkani sheekada ugu xiisaha badan qaaradda Yurub iyo adduunyada kaleba waxay ahayd markii nin u dhashay dalka Switzerland oo da'diisu ay tahay 60 jir lagu xidhay magaalada Bari ee dalka Talyaaniga, iyadoo la raadinayay muddo 26 sannadooda. Waxaana dembiga lagu haystay uu ahaa inuu noqday tuukalkaal, isagoo ka qayb qaatay lacag dhammayd 20 milyan oo dollar oo laga dhacay bangi ku yaala magaalada New York. Waxaa sidoo kale uu ku lug yeeshay musuq maasuq maaliyadeed iyo maydhitaanka lacagaha, waxaana gacanta ku dhigay ciidamada booliska ee Talyaaniga, sida ay daabacday wakaaladda wararka dalkaasi ee ANSA. Waxaana loo gacan geliyey Maraykanka oo dhaca uu ka geystay sanadkii 1999-kii, isagoo doonaya in magaalada xeebta ee Bari uu si qarsoodiya u galo, ayaa ciidamadu ay aqoonsadeen wejigiisa. Dowladda Switzerland oo xidhiir lala sameeyey si wax looga weydiiya muwaadinkeeda lagu qabtay Talyaaniga ayaa waxay ka gaabsatay in arrintaasi ay ka hadasho. Muddada 26-ka sannadooda lama ogeyn halka uu ku noolaa, laakiin isweydiintu waxay noqotay sababta uu ugu badheedhay inuu tago Talyaaniga oo weliba uu maro nidaam sharci ah, maadaama nidaamka socdaalka ee dalkaasi uu yahay mid ka mid ah kuwa adduunyada ugu horumarsan oo ay adag tahay inuu ka gudbo qof dembiye loo haysto oo la raadinayo. Sheekada ninkani waxaa la filayaa in dhowaan ay dibadda u soo baxdo marka lasoo taago maxkamad ku taalla magaalada New York ee dalka Maraykanka. Waxaa sida aadkaa loo xiisaynayaana waxa weeye muddada dhowr iyo labaatanka sano ah meelihii uu tegey iyo halka uu ku dhuumanayay.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.